Arrimaha Boqor Buurmadow inaad dabada ka riixayso, taasay ku xusan tahay mar quroonad ka hadal. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa dabada adaa ka riixaya, adaana kula socda. Waxaan leeyahay haddaanad arrintaa dib ogala bixin, anuu fartaadaan fahmaya Khadarow, rag aad soo yaqaanaan maadeerana weynay. Haddaanad arrintaa dib ogala bixin, fal fool xun baad kala kulmay. Boqor Buurmadow wuu muddo dhaafay, sanadkii mar baa la xidhi jiray, sandaladaydana muu gilgili jirin, manuud farfarin jirin. Miskiin yaroo halkaa marna loo yeedho, marna la sixidho, marna xukuumad kastaaba way xidhi jirtay Somaliland. Caddo Gude, waxaan leeyahay haddii aanad kula soconin isturxaan saar oo guddoomiye bar bannaan ka istaago, waxaad tidhahdaa anuu arrintaa wasiirka madaxtooyada kulama socdo. Anuu magacaygu yahay Maxamed Axmed Cabdi. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa shir jaraa'ida ku xusan sandalada iyadana lasoo farageliyey. Boqor Buurmadow wuu muddo dhaafay, sanadkii mar baa la xidhi jiray, sandaladaydana muu gilgili jirin, manuud farfarin jirin. Miskiin yaroo halkaa marna loo yeedho, marna la sixidho, marna xukuumad kastaaba way xidhi jirtay Somaliland. Waxaan halkan aan baaq ugu dirayaa wasiirka madaxtooyada. Kow, waxaan leeyahay wasiirka madaxtooyada, de horta marka hore annaga dareen naga yimid kumaad iman kursigan, kumaad tegin. Marka horena waxaad ahayd gacanyari madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wax Garxajis iyo wax Ciidagaloo kusoo doortay oo halkaa ku geynay ma jirin. Dareenkii madaxweynuhu baanad weli ku joogtaa, laakiin waxaan halkaa iiga muuqato ii cad arrimaha Boqor Buurmadow inaad dabada ka riixayso, taasay ku xusan tahay mar quroonad ka hadal, adoo xaggii siyaasadda ama xaggii magaxaanna matalaya annaga oo sidii wax matalaada loogu joogo halkaa. Annagu madaxweynaha waxaa baan ka codsan lahayn inaanad annagana matelin. Waxaan kuu sheegayaa arrintaa dabada adaa ka riixaya, adaana kula socda. Waxaan leeyahay haddaanad arrintaa dib ogala bixin, anuu fartaadaan fahmaya Khadarow, rag aad soo yaqaanaan maadeerana weynay. Haddaanad arrintaa dib ogala bixin, fal fool xun baad kala kulmay, fal fool xun. Adiga inta kula halmaashay kula shaqaynaysaba haddaydan dib ogala bixin faraha, wallaahi tu ka xun inaydu kala kulmi. Taasaan leeyahay. Midna waxaan farayaa guddoomiyihii guddida Garxajis Caddo Gude. Waxaan leeyahay haddii aanad kula soconin isturxaan saar oo guddoomiye bar bannaan ka istaago, waxaad tidhahdaa anuu arrintaa wasiirka madaxtooyada kulama socdo. Wasiirka madaxtooyada waxaan leeyahay haddii aanad kula soconin oonad waxaan kula soconin, gee bar bannaan ka istaago, waxaad tirahdaa kulama socdo anugu ka hadal. Xukuumaddu iyadaa waxaan joojisa ama iyadaa ama iyadaa bilowda, xukuumaddiina adaa nagu mataladii. Waxaan leeyahay haddii aanad kula soconin iscaddee. Kursigan sandaladuna wax iyadu la taataaban karo oo ama shaksi bedeli karo ama wasiir bedeli karo ama nin meel ka soo hadlay uu bedeli karo maaha. Cadceedduna halkeedu in bay ka soo baxaysaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.